Yahay dhimaad aad u dhimir liito iyo qofaan dhammaynoo aqliga dhaawac kaga yaallo. Dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhadhaana dhaqdhaqaaqyadiisii horay dib uga muuqdeene dhab uga muuqdeen. War soo dhawaada, soo dhawaada. Taliyihii ummadda Soomaaliyeed ee dowladda dhala doonto waa tan maaya. Hadda dowlad ma jirto. Caawa life kabay nooga shidan tahay. Haddii Alla idin idmin hayo, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo mucaaradka ay ilkuhu ka sii dhammaanayaan iyo Xasan Sheikh oo dal iyo dadba ka harin oo meesha noo fadhiyo, meeshuu noo fadhiyaa Xasan. Waxaan rabi lahayba anugu mar shanaad in loogu celiyo, bal hadduu dhergaayo, bal shan maroo min 5 sana, 25 sana, hadda 70 uu jiraa, 95 jir, madaxweynaha Nigeria oo kale oo markuu caalamka u safray iska dhadhacayo kursi laga daba sidoo kale. Laakiin dadkaas dalkana waa dhisaan, dadkana waxay u qabtaan, waxna waa kala haraan. Laakiin Xasan Sheekh xariif maaha, tuug xariif maaha. Tuug markaa noqonaysa waxaa la rabaa tuug xariif ahoo halkoo warshad soo xariiftamo, halkoo laami soo xariiftamo, mashruucaas wax ka jeebsiibo. Xasan laakiin isaga wuxuu rabaa xataa inuu dadka guryaha ka raro, guryaha xataa inuu dadka ka raro rabaa. Marka keligii taliyaa noqona, ciidanna ma haayo, guryahan ka xooge furmaha iyagoo jiraan naagahoodii guryaha ka qaatay iyo ilmahoodii oo ciidan ku baxsama, shacab ku baxsamaayo, qaxootiyaan ka dhigay. Ina iska joogana waa rabaa. Horta anugu waxba kama fahmin. Midda kale, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suban Sibriye Axmed, weligay ma arkin nima ciidan dhisin oon shacab u turin oo haddana dhahayo waa sii jooga. Midda kale, Xasan Sheekh doorashadii qof iyo codow horta nooga sheekeeya. Doorashadu tii Tanzania oo kale hadday tahay oo Saamiya Suulu Xasan oo inta waddanka bandow laga dhigay dadka guryaha lagu celiyey, kadibna la yiri doorashadu waa dhacday iyadoonan ciduna codayn, sanduuqna meel la geyn, codna la tirin oo kala mugi. Laakiin Xasan Sheekh horta yaa u codaynayo? Muqdisho ugu dhowo dadka degan cid uuna guri ka xoogin maba jirto, maba jirto. Waa kaa qaaday inaad marka waa raray, waa qaxooti garas baa ley degan yihiin iyo gubad ley, waana ii codaynaan isma qabato. Anu dadka in la sixir ahoo inta Gaana la tago sixiroole laga keenayo, waxaa waaye asagoo guriga kaa qaatay buri Xasan Sheekh aa u codaynaysid. Laakiin Xasan Sheekh cid dooranaysa ma jirto. Nima inaa waqti iska dhumisaan maahan. Ninkan aboorka ahoo Farmaajo lahaay sanduuq risaas xataa igama tegin, wuxuu ka dhergaa hadda cido ma taqaana Xasan kow dhah. Qofku marka hore hadduu danyar iyo agoon iyo caloolan dhergin iyo waxaas uu kusoo koro, hadhow inuu dhergaa xataa ma aaminsana. Nin weyn oo madax oo 200 milyan iyo akoon u taal hadduu yaa xataa weli wuxuu aaminsan yahay yaraan time Jalalaqsi uu soo xusiisana asoo baahan uu seexa jiroo la tumi jiray. Nimayow, nimankan mucaaradkana xoogaa waxaad moodaa anuu horta 15-ka markii la gaaro in hadda sharciga la ilaalinayo muugi oo 15-ka markii la gaaro la kala lahayn carado filadana walba Xuseen Caydiidaa lahaaye. Galabtana waa hadalyo Xasan Sheekh waa nin wacayslaho Cali Gaafahe. Filada 15 haddii la gaaro wuxuu yidhi nin wacayslaho deganoo ka guurahow noqonaa, anaa iskale Cabdullahi Yuusuf afraha iga soo qaaday in lii soo celiyana haqaan walaa. Waa runtiis, haddii qofka uuna sharciyad ku jiro waa loo sameeyahay. Imise jiraa taa? Waxaa la yidhaha, waxaa iga rabtaa aduu intaan jiro? Anuu 52 sanaan jiraa, ma ilmaa ii malaysaa? Waa soo jooga anugu. Aadan Cabdullahi Cabdirashiid basaa iga horreeyay, Siyaad Barre waa soo joogay, Cabdullahi Yuusuf waa soo joogay, Xasan Sheekh waa soo joogay, Xasan Sheekh kale waa soo joogay, Farmaajo waa soo joogay. Ma yiri, ma yiri, ma yiri anugu kowdhe. Marka nin yar ii malaynaa, anugu odayaashan ku jiraa. Dhallinyarada waa ka baxay, mar horaan ka baxay dhallinyarada, 2024 aan dhallinyarada ka baxay. Hadda odayaasha aa ka mid ahay waaweyn jilib culayska. Marka haddii Alla idin idminahayo, ani madaxweynaha Soomaaliya waa noqon karaa, waa gaaray da'da lagu noqdo. Marka waa ina sanadkan isa sharaxaa u malaynaaba, sanadkan inaa isa sharaxaa xaqaan u leh haddii Alla idin idminahayo. Laakiin anu haddaan madaxweyne noqdo, sida aad rabtiin ma shaqay doonto.
Sida aan aniga rabana ma shaqay doonto. Waxaa shaqaynaa oo keliya in haddii Alla idin idmin hayo waddanka la dhiso, nin walba wixiisu ay deeqaan, nin walba wixiisu inay deeqaan. Anu horta Xasan Sheekh waa ka xirfad badanayo, sida Urduqaan Kini waa jooga hadduu Ilaahay yidhaahdo, cimriga hadduu Ilaahay yidhaahdo, filada Kini anugu waa jooga, sababtoo ah cidna raari maayo. Ciidan waddanka waa u dhisaa, iskuullihii jaamacado free waa u dhisaa, laamiye waa u dhisaa, waddan shisheeye ka maarmaan ka dhigaa. 5 sano kastane qof walba mushaarkuu qaadan jiray iyo wuxuu dhisay uu dhistay asugu shaksiyana la xisaabina. Lacagtaad qaadan jirtay haddii la xisaabiyo 5 sano oo dowladda aad ka tirsaneed oo gurigaad dhistay oo ka qaalisan yahay, waa lagu soo xiraa, gurigana waa la gadaa, Soomaaliya iskale. Sida Jaynahoo kalea idiin la dhaqmi lahay anugu. Jaynaha hadda yaa ka dhaqaalo badan? Qof wixiisa ka badan cunaa ma jiro. Waa la xisaabiyaa, 5 sano waa lagu xisaabinaa. 5 sano bil kasta intaasaad qaadanaysay lagu dhuftay intaas, baabuurkaadii gurigaaduna waa intaas. Hadday bataan waa la gadaa, dadka iskalaha lagu dhaha tuugaa taa waa soo xadday. Marka Xasan Sheikh oo kale waa soo qabanaa anugu markaa xukunka kala wareego oon waddanka dhiso, asoo waayela oo guriga waxaaday degan waa soo qabanaa, maxkamadan saaraa. Laba maroo madaxweyne noqday, mushaarkuu qaatay, xoolihiisu hadday ka bataan shacabkaa loo celinaa, waa la xaraashaa. Xataa 30 jir 30 milyan xaday ku daro, hotuulkiisa waa la gadaa. 2 sano agaasimo ahay, lacagta la shaqay karaa lagu dhufanaa. Hadduu dabaqu bato, dabaqa Soomaaliya iskale waa la gadaa. Markii la gada lacagta intaad geynaya imaanaysa moogta dhulka Xasan Sheekh markaan xaraasho iyo wixii la xaday oo dhan, lacagta intaa la geyna waa su'aal aad qabtiin, soo maa? Laamiyaa lagu dhisaa, laamiga Xamaraa laga qaadaa, Gaalkacyaa la geynaa, Gaalkacyaa laga sii qaadaa, Boosaasaa la geynaa, haddii Alla idin maayo Beledweynaa laga qaadaa, Baydhabaa la geynaa. Nin kastoo ciidanana waa la xisaabinaa inta sano uu ciidanka ku jiray iyo mushaarka uu qaadanaya. Meel kale haddii wax ka soo galeen uu beer leeyahay, xisaabaa imaanayso. Marka tuug oo dhan iyo qoys tuugahoo dhan iyo qabiil tuugahoo dhan gabalkooda dhacayo. Waxaa tabcataa cunaysaa $200 oo ciidanku qaataan ilaa $1,500 horta la geynaa. Askari kasto, askarta caadiga 1,500 ay qaadanaan. Wixii sargaala iyo wixii gaashaanle iyo jenaraal iyo xidigle iyo laba xidigle iyo waxa waaye garaadahooda loo qiimeynaa. Lacagtu waa badanaysaa. Waxaa laga yaabaa haddaa jenaraal tahay, waddanku waa iska barwaaqo, $20,000, $30,000 kuu soo dhacaysa. Tuuganimo maba u baahnidba iyo musuq maasuq. Yaa horta waxado qof baahan, qof aan waxba haysan, qof daruufta u geysay, qof qadada u goysaa waxaada, sooma? Haddaan marka iraahdo askari kastoo Soomaaliya asoo habeenkii gurigiisa seexanayo, ilmo dhalayo, naagtiisa la jooga, 15,000 ha qaato doolar. Walaalow, haddaad wax addoonku soo xiro, aniga adiga yaa qaldan? War shacaboo codeeya. Jenaraalaa tahay, $25,000 aan kuu qoray, garaadahaadaad ku qaadataa $25,000 bishii kuu soo dhacayso adoo waxadahaan ku qabtay. Haddaan tiirka ku geeyo, aniga adiga yaa qaldan? Haye, ka soo qababa xidigle waxaan uga dhigaaba $16,000, laba xidigle $17,000, waxa waa gaashaanle 20-a uga dhigaa, jenaraalka 25,000-a uga dhigaa. Marka maalintaas wixii ka dambeeyo, haddii tuugnimo lagugu qabto, mac salaamo, looyar iyo maxkamad wax la yidhaahdaa ma jirto. Waa gelee, horaa ugu dhimanaysaa, sababtoo ah dalkan meel fogaa laga keenay oo wixii Xasan Sheikh samaynaya waad ogeedeen, asagoo weliba lacag haysto oo xatooyo kusii daraya. Laakiin anigu waxaan mushaarka idinku badinaa waxay tahay inanaba wax meel yaalla baahiyoba idiin geyn oo wixiinu idin deeqaan. Dadka dowladaha u shaqeeyo waxaa kaloona anugu lacagta u badinahay kuwa laamiga dhisaayo oo dhagaxa jibinaayo, kuwa biraha jibinaayo, kuwa warshadaha ka shaqaynayo, maanta oo dhan wax shiilayo, indhaha ka dhacaayo. Dadkaasoo dhan lacag badana u qori lahaa. Xataa kuwa xamaaliga midka ugu yar $5,000 waa inuu qaataa bishii. Laakiin maalintaad loor sokora soo xaddo, Allah kuu naxariisto, mac salaamo, waraaq dardaaranaad qoraysaa, ilmahaadii naagtaada ma noolaanaysid. Marka Waddankaanu saasuu u baahan yahay. Baarlamaana soo haray. Baarlamaan horta ay wax u qabtaan waa cidda ugu mushaar yaraa doonto. Aniga dowladdayda soo socoto, baarlamaan iyo wasiir waa cidda iyo madaxweynaha xataa aniga ugu dar, dadka ugu mushaarka yaraa noqonaynaa. Sababta annaga makuwayfaan iskaga jirnaa, waxa waaye suuda iska wadanaa, furuntii ma tegayno, xabad ma gelayno, dhagax ma qodayno, waxa waaye warshad kama shaqeyhayno. Annaga marka mushaarkaynu waa yaraana. Baarlamaan soo mahay, baarlamaanka isku celcelis waxaan siinaynaa qofka xildhibaanka 1000. Aniga waxaan rabaa qof siyaasadda rabay in la waayo, ay dadku shaqada kala aadaan. Xildhibaan haddaad kunaa qaadanaysaa, askariguna $15,000 u qaataa. Ka sheekey marka kuwa shidaalka iyo laamiyada iyo ka shaqey doona kaa lacag badana. Marka anugu waxaan saas u yeelaa waxay tahay, ra-iisul wasaaraha mushaarkiisu meeqa waa mataqaano? Ka dhiga $5,000. Waxaabaa la rabaaba laba beeloba ra-iisul wasaare isku haysatay in la waayo oo la naco. Maraykanka ma aragteen, waddanka adduunka u dhaqaalaha badan uguna xooga badan, madaxweyne cid noqotaa la waayaa. Markaasaa Donald Trump oo kale iska qaato dadka waalan. Maaragteen Donald Trump oo kale isku soo sharaxayo. Mukulata adiga in haddii sida Soomaaliya oo kale siyaasadda loo shaqo taga Maraykanka oo Donald Trump madaxweyne noqon lahay, ma noqdeen? Maxaa yeelaya marka shaqada caadiga iyo shaqada dowladda laga qaato, ta caadiga ah lacag badan Maraykanka. Saacada lagu dhufana haddaa takhtar kale waxbarashada macallimiinta. Markaas ba madaxweynihii cid rabtaba malaba. Doorashadii Maraykanka la gaaraa, wax sharaxanba malaba. Laba xisbi, laba qofaaba ka sharaxanba, labaduna waa dad oon ha lagu arko iyo TV buu ka hadlayo iyo madaxweyne uu noqda ha lagu yidhaha ay ka tahay dhaqaale raasma. Laakiin Soomaaliya annaga waxaana dilaayo hal kursi oo xildhibaana. Waxaa arkaysaa 10 nin oo isku dilayso, oo qaar qarax loo dhigaayo, qaar nin madaxa jibiyo loo ballaminayo, qaar waxa waaye sirqool lagu dilayo, hoteelka lagu weerarayo. Meel kaleyba annaga wax naga soo galaanba male. Laakiin dalkan sida waa loo dhaami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda cidda taageeraysa shacabka Soomaaliyeedoo waa mucaaradka. Sababtu waxay tahay ninka horta filada ku jira haddaan la soo saarin, qof idinkama haraayo, hal qofba idinkamaba haraayaba. Barakiciye, qabuuro qode, risaas xade, ciidan qabiileeye. Anuu Xasan Sheekh waa la yaabana. Xasan Sheekh dherge ilaah wana tus laba arki maayo. Wax walba asay ku roon yihiin, wax walba. Xataa ilmihiis wuxuu lahaa shaqo taga, guryo soo qabsada. Shaladaan oo cido Mareexaan oo guryo sharciyeysan laga jijibinaha la sheegay oo ilmaha Xasan Sheekh ay cagafyo wataan ay soo karaysanaan. Marka hadda 12dan maalin oo hartay horta xanuun baa dareemi doontaan oo raacda reeb buu wadaa, boobku waa sii badanaya. Wixii lacag meel yaal iyo wixii hub meel yaalna waa sii qabaynaya odagu. Laakiin wixii ka dambeeyo wa shamsi haddaa ku qaadi waysaan, nin qoracuu qorayuu tuure qajaftiisa kama naxaa la yidhi. Haddaad cadowgaas meesha ku sii haysaan, waa oon qof abeesa faraqa gashtay markay qaniintana ka dacwoonayo kuna sitoon lagu karin, war abeesadaa dhulka iska dhig oo dhahaayo abeesada anaa iskale, haddana markay qaniinto qaylinayo dacwo sii qabo. Dadka Muqdisho degan taasay la mid yihin, oo maalin walba ilinta iska tiraayo, oo maalin walba miidiyaha buuxinayo. Waa oon qof abeesa inta faraqa gashtay iska dhigna lagu karin, markay qaniintana haddana oynayo. War ninkan bahalkaahoo aad qabyaaladda meesha ku lahaysaan horta yow ka oohiyaa? Xataa Afgooyo Xamar 30 u jirto intuu tago dhul ka booba dadka ma oohiyo. Adinkuu idin kor saaran yahay oo culays idinku yahay oo qabrigiinan intuu qodow dhahayo $10 haddana waa gurigiinniyo qaadoha. Adinkaa qayla, adinkaa qabyaalad ku wata haddana. Marka adinka dhanba aqligiinu wuxuu kusoo dhammaadaa Sanbaloolshaan soo dhegaysanoo dhahaayay Hawiye waa inuu madaxweyne noqdo ha yidhaahda, laakiin nin tuugahoo Hawiyaha guryaha ka xoogo qabrigooda qodaa madaxweyne ha noqdo Sanbalooliyamowna dhihin. Qof wax bartay, qof Ilaahay ka cabsanaayo, qof dalkan dhisaayo, qof Soomaalida maqan keeni karo, qof Soomaali isku goobi karo, qof wixiisu deeqaan, Sanbaloolshe qofku ka hadlaya kaas waay. Ma ahana mausan idin dhihin Ilaahay uu nin Hawiyaa oo tuuga oo agoonleyda barakiciyo Ilaahow keen Sanbaloolshe idima dhihin. Warka inaa fahantiin waa muhiim. Meeqa Hawiyahoo aqoon indhuhu la dhaceena jirto? Meeqa Hawiyahoo shanta Soomaaliyeed 5 sano iskugu keeni kartaa jirto? Laakiin Xasan Sheekh waddadaas iyo damacaas maba ka maqnaba. Xasan Sheekh Ilaahay wuxuu ka baryaa, uu ku seexdaa, uu ku soo toosaa guryo waloo qolo ku xoog badan yahay degan yihiin iyo kuwii gadanayo lacag haystaba inuu isku helo.
Bal ka waran adoo hilib sita haddaad dabkiina hesho, meeshuna nabadta waa iska dubanaya, soomaa? Xasan Sheekh marka warkiisu waxaa waaye, Ilaahay uu qola lacag wadato iyo qolo danyara isku kay waafaji waa. Marka niman yahow, dadka dad wax yaqaanaa ku jiro, dadka dad sifo hogaamin lahaa ku jiro, dadka dad dadka isku wadi karo, Alla ka cabsanayo, maantana adduun berina aan qara aaminsanaa ku jiro. Laakiin Xasan Sheekh adigu islaamnimo iska dhaafe, bilow aadinimo xataa ma leh. War Ilaahay idinku dhaariya, waxaa islaan qaylinayo oo canug cagaf lagu jiidayo oo oday waayeela la lalminayo ma aragtiin miya? Bilow aadinimada waxaa laga wadaa xataa dad aan islaan ahayn, laakiin bilow aadinimo wax ku xiiriyo ka damqadaa jiro. Ninkan Xasan Sheekh waxaad u malaysaa, anuu dad intaa arkaa dadka soo Afrika degana waa aqli xumaay. Horta waxaad u malaysaa inay isla dhasheen. Marka inay isla dhasheen aad u malaysaa. Aniga marka dameerka iyo ninka wada dayma iga deeqdo. Ilmadeereelo, haddaad ku qanacsan tihiin in islaamihiinu ooyaan oo laydinkugu sheekeeyey hawiyenimadu ha waarto. Haddii madaxweyne, anuu waxaan ka xishoodaa madaxweyne, anuu maariga nin tuugaan arko oo maalinba guri duminayo oo ummaddu qaylinayso oo qabriyadu qodaya, anuu maanaa mu'min fillada joogo Soomaaliya ku dambaabay. Ummadda kale maa wax ka sheegno. Xasan Sheekh ina ree Muqdisho ay uquba galeen ay inkaaran yihiin waxaan ku ogaada markuu Ilaahay Xasan Sheekh madaxweyne uga dhigay. Mogta uquba haddaad gasho ood gasho ood gasho oo dembi badan gasho ood gasho ood gasho, balaayo kale Alla kugu salladaa. Niyo haddaad horta aad bilo aadam tihiin oo dad caadi aad tihiin, Xasan Sheekh oo kale madaxweyne idiinma noqdeen. Laakiin inkaar aad qabtiin, inqaab adduun aa laydinkaga dhigo waaya Xasan Sheekh. Waxaan u malaynaa uquba aad gasheen reer Muqdisho inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo inay ku timid oo oon wax laydinkugu dembi dhaafo haya Xasan Sheekh oo cadaabka adduunka laydinkaga dhigay. Anuu Xasan Sheekh wax ka xun weligay ma arag, wallaahi. Qof adduun joogo bilo aadan oo Xasan Sheekh ka xun anuu weligay ma arag. Marka Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Hal maalin sidii dad roob doona intaa isku soo baxdaan, Ilaahay u toobad keena. Ilaahayo waa kuu soo noqonay, Ilaahayo waa kuu soo laabanay, Ilaahayo Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u noqday inna lagu inqaabahaan u aragnay oo annaga canaanna looga dhigaaye. Ilaahayo baryadu waa furan tahay, toobadkeenka Ilaahay toobadiisu mar walba waa furan tahay. Reer Muqdisho, hal maalin intaa isballansataan, hal maalin Ilaahayo waa soo noqonnay ee Xasanoo kale ha nagu soo celin. Waxaa laga yaabaa Xasan hadduu idinka taga xataa asoo kale inuu yimaado. Dadka uqubada galaba idinka aad tihiin. Intee lagu arkay qabuuro meel laga qoday Muqdishoa ka jirto? Qabuuro la qoday Muqdishoa ka jirto. Ummad dhan oo la barakiciyey sidii wax waddan intuu soo duulo oo waddanka qabsadayna Muqdishoa ka jirto. Dowladdu ma waxay dhistaa? Anigu waxaan ku hadlaa mucaaradnimaad u malaysiin oo madax caayaad u malaysiin, laakiin anigu warbaahintaan daawadaa maalin walba oon dadaa bannaan baxaayo, guryaha nalaga dunshay, cagafaa nala geliyey, guryahayniyaa la qaatay. Xataa kuwii culummada ahayoo dowladda qabyaaladda ku difaaci jiraa guryahoodii la qaatay. Asaa calawajiisa wuxuu leeyahay guryaha waa xaaraan ou leeyahay. Shalayna wuxuu dhahay dowladda dhulka iskale. Fiiri, culummada dowladdaa la yidhahdaa, culummada dowladdaa la yidhahdaa. Ayaga waxa waaye xaqii baadil kama hadlaan, qadaday ka hadlaan. Marka haddii reer Muqdisho aanad Alla u laabanaa, anigu waxaan u malaynaa hadduu Xasan taga xataa asoo kale inuu Alla idinku sallado. Dhibaatada Xamar ka dhacday haddii Kenya qabsaleeda Xamar ama Etoobiya qabsaleed xataa kama dhacdeenoo. Waxaan u malaynaa haddii ciidan Etoobiyaan ama Kenyaan Muqdisho qabsadaan, ay xoog ku qabsadaan, ay naga saaraan, inayna guryo goorba dad ka dumiyeenoo xeryay degi lahaayeenaan u malayna. Intay magaalada soo aadaan guryaha cagaf ma geliyeen. Xasan dadka wuxuu u barakiciyey sida Yuhuudda Falastiin u barakicisoo kale. Oo wallaahi markaad fiiriso waxaad arkaysaa dad dhan oo Muqdisho ka soo qaxay oo lagu leeyahay Xasan Sheikhaa soo barakiciyey, oo guuraayo socdo oo caawa waxay cunaana haysan, haddana xataa baawraaca laga bixin. Marka maxkamaddii Alla horta meel bay taallaa. Hadda dadaa oon Xasan Sheikh dad moodo, dadaa oon Xasan Sheikh madaxweyne moodo, dadku waa on Sheekh Cali Wajiis oo kale. Waa dadku qof Xasan Sheikh taageersan haddaa aragto, qabyaaladay ka tahay mugi Alla ka cabsi iyo dal la dhisay iyo dad wax loo qabtay kama ahano. Ma fiirinayo qabrigaan la qoday, ma fiirinayo islaantan meesha ka oynayso, ma fiirinayo gurigan la duminayo. Wuxuu fiirina Xasana reer Qansaxas kuna ruuxaas adduun kama shaqayso. Xasan Sheekh qaabilo aadan xataa ma lahan kuur anuu mid muslim iska dhaaf.
Muslin qabuuro qoda anu weligay ma arag. Muslin muslim barakicin anu weligay ma arag oon Xasan Sheekh ahayn. Haddaa igu beeni karto wixii Xamar socday oo ooynay oo qaylinay AI hadday ahaayeen, caddaynta keena. Waxa Xamar naa ka qaylinay ma waxay ahaayeen AI? Ma ahayn? Anu waa fahmi waaye. Wixii qabuuro loqoday ma AI ahayn? Waa fahmi wayne. War ninkaan iska qabta, war ninkaan iska qabta. Haddaad bilo aadantiin, ninkaan iska qabta. Aad leedihiin waa qof iyo codaa lagu doorana, waa soo noqonaya. Horta ma is weydiisan maxaa idinka soo hara hadduu soo noqdo? 5 sano inaad cadaab ku jirteen u dhigantaad hadda dhammaysateene, ninkaanoo dastuur idiin bedesho sida loo soo noqda bartay, maxaa idinka soo haraya idin yidhi? Ani kolley Xasan Sheekh guri igama dhici karo. Hadda gurikaygana meelu ku yaal ma imaan karo, laakiin adiga i daawanaysidoo qabyaaladda ku difaacahow, guriga kaa xooga adiga habartaaba welina waad sii rabtaa. Waa markaa ay Daarood ku leeyihiin marka Xasan Sheekh intuu Hawiye barakicina waa u codaynayna, ayaguna in annagoo Daarooda diidanayo u maleeya anoo codka waa siina waana soo noqonaya. Aniga hadda inuu Ilaahay soo celiyo waaba rabaa, sababtoo uu qubo badanood gasheena reer Muqdisho laydinka jaas. Xasan ciidan ahayn ba idinma xukumi karto. Haddii laydin yidhaahdo hantidiina laydin nabadgelshay oo wiilashiina mushaar idiin qaadanayo, ninku saa sameeye nugu reer maahana ha baxo, midka guriga naga duminaa nugu reera ha yimaadaad dhehaysaan. Shalay islaantii dhehaysa tiib insha Allah guriga mar hore guriga laga qaataa la yidhi.